Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah magafayaashii tahriibin jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Boosaaso, waxaana sidaasi xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ninkaasi haatan ay baaritaano ku socdaan, maxkamadna la hor keeni doono, waxaana warbaahinta u xaqiijiyeen habeenkii xal ahaa ciidamada ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Arrimahaasi xilli uu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo xalay lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii Magafe ee muxuu ahayde beri ugu dambeeyey waddanka wareeriyey, ee ilmihii loo keeno waa ku bixinaya $200 oo dad badan oo muxuu ahayde reer Boosood ah iyo reer Puntlandba tahriibiyey. Ninkaana waxaan dadka ugu bashaaraynaynaa ubadkoodu maqlaa ninkaa in gacanta lagu hayo, uuna inu gacanta dowladdana uu ku jiro. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa muddooyinkani dambe marin waxay u ahayd dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriibaya, waxaana ciidamada ammaanka gobolka Bari ay wadeen howlgallo kala duwan oo lagu soo qabqabanayo dadka tahriibaya iyo kuwa tahriibinaya. Maxamed Cali Siyaad, Radio Risaala, Gaalkacyo.